Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xaasaska Mahrez iyo weliba Sane oo iyadu kala qabta ka gaartay. Zidane waxa uu isagu ka hadlay jacaylka uu qabo xidiga Kylian Mbappe iyo kulanka adag ee Paris ay la ciyaari doonaan. N'Golo Kantena waxa uu sheegay inuu jecel yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana waxa uu sharaxay sababtii ka dambeysay inuu diido in Paris Saint-Germain uu ku biro. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo naadiga kale ee Real Madrid, haddii loo xisaabiyo golasha banaanka ay kusoo dhaliyeen, kaalintee ayay kasoo galayaan kaalmaha kala horeynta kooxaha? Marna ma rumaysan karaysid. Dybala aragtidiisa ku hadan in xulka uu kula ciyaaro Messi iyo weliba kooxda uu kula ciyaaro Ronaldo ayaa isagu ka sheekeeya. Sidoo kale Paris Saint-Germain ayaa soo saartay liiskeeda, Neymar miyuu ku jiraa mise? Nadiga kubadda cagta Real Madridna nadiga Manchester United ayay usoo bandhigtay laba xidig si Paul Pogba iyo lacag iyadoo loo siiyo. Intaasina waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka ronda. Odayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu garab istaagay xidiga Gabriel Jesus, ninka weerarka uga ciyaara kooxdiisa Manchester City. Waxaa la tilmaamaya isagu inuu bedelayo saaxiibkiisa dhaawacmay ee Sergio Kun Aguero, kaasoo la tilmaamayo kulankii Chelsea ee 2 gool iyo gool kaga adkaadeen in isagu ku dhaawacmay. Guardiola wuxuu yidhi Gabriel waxauu isagu yahay haatan bilowgiisii mid kamid a kuwa ugu fiican weeryahanada. Sidoo kale waxaan ognahay haatan inaysa wada ciyaareen labaduba Sergio Kun Aguero iyo weliba xidiga Jesus, balse kulanka soo aadan ma ciyaari karo Sergio, sidaas daraadeed aad baan uga xumahay, buu yidhi. Haatan waxaanu haysanaa Gabriel Jesus, islamarkaana isaga ayaa ciyaari doona, ayuu yidhi. Gesta kale Raheem Sterling wuxuu sheegay inuu ciyaari karo, islamarkaana sidoo kale Gabriel Jesus ayaa haatan weeryahanka toosta ee kooxda kubadda cagta ee City ay leedahay, ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa la tilmaamaya iyadoo kulan Champions League markay ciyaarto, iyadoona horyaalka kadib ciyaari doonta maalnimada Sabtida ama Axada soo aadan, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee City xilciyaareedku inuu ku adagyahay xilciyaareedkan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Thomas Tuchel ayaa isagu ku dhawaaqay liiskii la sugayay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Paris u matali lahaa koobkii UEFA Champions League, markaas ay ka hortagayaan kooxda kubadda cagta ee Malaki. Haddaba Thomas Tuchel ayaa la tilmaamayaa in si weyn loogu sugayay liiskan, islamarkaana waxaa la islahaa sideeba iyadu loo kala siin doonaa boosas. Weli dooduna waa ay taagan tahay, islamarkaana waxay noqon doontaa cidda lineupka ciyaari doonta iyo weliba cidda kaydka la dhigi doono. Paris waxay haystaa weeryahano cajiiba sida Neymar, Cavani, Mbappe iyo weliba xidiga kale ee Mauro Icardi. Haddaba goosha wuxuu u doortay Nonsense, Navas iyo Rico. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Kose iyo weliba Meunier, Silva, Kimpembe, Diallo, Dagba iyo weliba Bernard in isagu soo qaatay difaacyada. Qadka dhexena waa Marquinhos, Verratti, Paredes, Idrissa Gueye, Sarabia, Draxler iyo Di Maria. Weerarkana Neymar, Icardi, Mbappe iyo weliba Edinson Cavani. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa waxa ay dooneysaa inay la wareegto laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Paul Pogba, islamarkaana xidigan ku dhibaateysan garoonka Old Trafford ayaa la tilmaamaya katiibada Shayatiin Alxumr in laga dhex bixiyo, islamarkaana naadiga Manchester ayaan doonayn xidigan safkeeda inay ka dirto, islamarkaana waxay doonayaan inay sii haystaan, balse xidigu ma doonayo, dhibaato uun ayuu kusii zaa-idinaya kooxda. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamayaa xidigan iyadoo in 150 milyan kaliya ay ku diri doonto. Don Balon oo laga leeyahay wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Florentino Perez, isagoo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gudoomiyaheedu haatan diyaar uusan u ahayn lacagahaasi Pogba uu ka bixiyo, waxaana si lacagahaasi loo jibiyo usoo bandhigay James Rodriguez iyo Mariano Diaz in iyagu ay ku qaataan xidiga Paul Pogba, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in xidigan iska soo dhiibaan. James.
Rodriguez ayaa la tilmaamaya haatan dhaawac inuu kaga maqanya kooxda, walow mustawihiisa hoosudhac laga dareemayo, haddana ugu yaraan waa uu anfici doonaa kooxda Manchester United. Argentineska Paulo Dybala, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Juventus ee wadanka Talyaaniga, ayaa isagu waxa uu ka hadlay inuu ka barbar ciyaaro ninka Bortuqiiska u dhashay Cristiano Ronaldo, Bianconeri u ciyaaray Lionel Messi, xulka qaranka wadankiisa uu ku matalayo. Haddaba waxa uu Paulo sheegay in xilciyaareedkan uu bandhig cajiiba uu ka sameynayo kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana ninkan uu doonayo inuu isaga tago dhammaadkii xilciyaareedkii hore, islamarkaana xilciyaareedka inta uu furmin ayuu doonayay in kooxda kubadda cagta Manchester United ama kooxda kale ee Tottenham uu ku biro. Dybala ayaa la tilmaamaya Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga warkiisa inay daabacday, islamarkaana waxa uu yidhi: "Cilaaqaad fiican ayaa nagala dhexeysa Cristiano Ronaldo, islamarkaana waqti badan ayaan wada joognaa. Sidoo kale Juventus iyo weliba Bortuqiiska waxyaabo kale ayaanu ka wada hadalnaa. Sidoo kale caalamka kubadda cagta waxyaaba aan xiriir la lahayn ayaa mararka qaarkii ka hadalnaa," ayuu yidhi. Lionel Messi ayuu sidoo kale ammaanay cilaaqadiisu inay soo wanaagsanaanaysa. Ayuu sheegay: "Bilowgii hore inta badan ma kulmi jirin," ayuu yidhi, "laakiin haatan xulka qaranka wadankaasi in badan ayaanu ku kulanaa, waxaanu ka wada hadalnaa wax badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, mararka qaarkii waanu wada ciyaarnaa," ayuu yidhi. "Banaanka garoonka sheekadoodu waxay tahay labaduba mid degan, balse garoonka gudihiisu waxay ku yihiin bahalo," ayuu yidhi. "Labaduba waa saaxiibada, islamarkaana umuurtu waxay tahay mid aada u fiican. Xulka iyo weliba nadiga kubadda cagta Juventus labaduba waan jeclaystay, islamarkaana dadka qaarkii waxay leeyihiin umuurtaada way adag tahay, nadiga Ronaldo ayaa ku jooga, xulkana Messi, ayuu yidhi. Laakiin waxaan ugu jawaabay in kuwan ay qaldanaayeen, sababtoo wax badan ay kaga suucayiin caalam kubadda cagta. Waxbaan ka baranayaa, taariikhduna waxaan ka galayaa mid kamida kuwii ugu fiicnaa ee lasoo ciyaaray xidigahani." Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga kale Real Madrid labaduba waa galabgalab xilciyaareedka. Marka ay banaanka kusoo ciyaarayaan goolal fara badan ma soo dhaliyaan. Haddaba ma qiyaasi karaysa haddii loo xisaabiyo goolasha kaliya ee banaanka ay kusoo dhaliyeen in iyagu ay ka galayaan kaalmaha ugu hooseeya liiska kala horeynta kooxaha? Barcelona ayaa la tilmaamaya goolal fara badan inaysan kusoo dhalin, islamarkaana iyagu meel aan qurux badnayn iyagu liiskan ay ka istaageen, si lamid a kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyagu aan banaanka waxba ku dhaamin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona aan eegno liiskooda. Waxaa ugu horeysa naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo iyadoo 19 gool la tilmaamayo in ay tahay goolasha iyagu marka loo xisaabiyo inay kusoo dhaliyeen banaanka. Haddaba Inter Milan 18, Leicester 17, Manchester City 16, sidoo kale Atalanta waxaa la tilmaamayaa 16 gool, Leipzig 16 gool, Bayern Munich 14 gool, nadiga Napoli 14 gool, Liverpool 13 gool, Schalke 13 gool, Granada 13 gool, Lazio 12 gool, Paris Saint-Germain 12 gool, Werder Bremen 11 gool. Naadiga Freiburg ay kusoo dhalisay banaanka 11 gool, Real Sociedad 11, Lecce 11, Lyon 11, Bordeaux 11, Tottenham 10, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid 10, Barcelona 10. Marka xaalkoodu heerka ayuu marayaa, heer aan sahlanayn weliba. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea maystaraheedaha N'Golo Kante, ninka u dhashay wadanka Faransiiska, ayaa la tilmaamaya isagu inuu iska diiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Saint Germain. Ninkan ayaa si weyn u dooneysay kooxda Xadiiqatul Umaraa ku ciyaarto, balse wiilasha Carbeed ayuu sheegay inuusan ninka meelna u socon, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea uu lasii joogayo sanadaha soo aadan. Sidoo kale ninkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay doodooneysa, iyadoona kooxo badan oo caalamka kubadda cagta ninkan ay si weyn u daneynayaan. Kante ayaa la tilmaamaya isagu in muhiim u yahay safka macalin Frank Lampard, isagoo sheegay in go-aankaasi inuu qaatay uu ku faraxsan yahay, islamarkaana wuxuu sheegay in deganaansho uu ku dareemayo garoonka Stamford Bridge oo Blues ay ku ciyaarto. "Waan ogahay Blues," ayuu yiri, "kooxdan heshiis ayaan kula jiraa, waqti fiican ayaan ku qaadanaya," ayuu yiri. Wuxuu sheegay: "Waxaan ku qanacsanay xaaladeeda, islamarkaana waxaan ku faraxsanay inaan sii jooga," ayuu yiri. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa la tilmaamaya isagu si weyn inuu ammaanay kooxda Paris Saint Germain xidiga u ciyaara Kylian Mbappe saacado ka hor markay wajahayaan kooxdiisa, iyadoona kulan xiisa badan garoonka Santiago Bernabeu uu ka dhici doono. Paris Saint Germain ayaa la tilmaamayaa xidigan u ciyaaray isagu inuu ku sheegay inuu yahay xidiga cajiiba, islamarkaana waxa uu sheegay haatan waqti qurux badan inuu ku qaadanayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Wuxuu sheegay xidigan inuu yahay mid fiican, islamarkaana geesi ah, wax badan caalamka kubadda cagtana ka sameyn kara. Real Madrid haatan way soo wanaagsanaanaysaa, ayuu yiri. Nadiga kubadda cagta ee PSG na kulanka ma sahlanaan doono, waan garanayaa shaqsi ahaan, ayuu yiri, laakiin kooxda kubadda cagta Paris ayuu u ciyaaraa xidigan. Anigu waxaan dhihi karaa waa xidig wax badan oo caalamka kubadda cagta ku leh. Ninkan ayaa wuxuu sheegay kooxdu inuu u yimid sidii ugula tartami lahaa, islamarkaana ay wax badan uga sameyn lahaayeen in diyaar uu noqdo. Wuxuu yiri.
Kama hadli karo labada xidig markay wada ciyaarayaan, waxay yihiin laba xidig oo caalami ah oo fiican, sidaas daraadeed wax badan kama bedeli doonto Neymar haddii uu ka qeyb galayo kulankan. Naadiga kubadda cagta ee PSG markay wada ciyaarayaanna waxauu yahay mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan, ayuu yidhi. Ugu dambeynna sheekada ayaa kasii dartay kadib markii la ogaaday in dagaal uu dhex maray xaasaska ay qabaan Riyad Mahrez iyo weliba ninka kale ee Leroy Sané oo kooxda kubadda cagta Manchester City ka wada tirsan. Riyad Mahrez xaaskiisa Rita Johal iyo weliba saaxiibada ninka Jarmalka ee Leroy Sané ee Brooke ayaa la tilmaamaya inay isku fakadeen. Dhacdadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii fariimo iyagu ay ku dagaaleen, islamarkaana fariimo dhanka WhatsAppka iyagu ku dhex maray dagaalkan. Haddaba sheekada ayaa la tilmaamayaa in gabadha uu qabo Riyad Mahrez lagu sifeeyey inay tahay inay cunto mid cuntada aan lagu talagelin haweenka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in jirkeedu idil uu yahay wada cadiin, islamarkaana ay tahay caloosheedu mid furan. Waxaana la tilmaamayaa gabadha inay tiri: "Aniga waxaan ahay gabar Los Angeles, sidoo kale maalin waliba waxaan ahay waan almitaya, cuntadana waxaan cunaa midda caafimaadka." Sidaasi waxaa leh gabadha uu qabo Leroy Sané. Sidoo kale Riyad Mahrez xabadiisa ayaa iyaduna usoo jawaabtay oo si adag ayaa la tilmaamaya inay u dhaliishay, islamarkaana ay u sheegtay inaysan lahayn sifaadka haweenka. Waxaana ay tilmaantay in marka horeba aan la dhihi karinin haween sifaadkeeda ayaad leedahay. Waxaa la tilmaamayaa Rieta Kandi iyo weliba gabadha kale ee Brooke inay isku fakadeen, islamarkaana iyagu la arkay in midba midka kale miisaanka jirkeeda ay ku aflagaadeynayso. Geesta kale, maaha markii ugu horeysay qadiyad noocan oo kale ah Rieta iyadoo loo qabsado. Dhowaan waxaa la arkay xaaska Mahrez oo iyadoo la fadhida mid kamid a goobaha lagu caweeyo rihanka Mareykanka ee Wilder, ninkan oo la tilmaamayo in gabadhan ay sheegtay in cilaaqadoodu ay ahayd keliya shaqo. Warkeena dunida ciyaaraha Tube naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono war kamid lamid. Asalaamun min Allahi calaykum.